بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بهديه وصار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العظيم. الحمد لله، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Intaan oo culamaa'udiin iyo akhyaar iyo wax walba isugu jira oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed qaybihii ay ka koobnaayeen dal iyo dibadba say ku joogaan, aad iyo aad ayaa Ilaahay ugu mahadinaynaa. Waxaan soo dhowayhaynaa dadka halkan martida ku ah oo gobollada waqooyi iyo meelo ka sii fog noogaga yimiday. Waxaan leenahay meeshaan aad timaadeen waa gurigiinni. Culummada halkaas ka timiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir badan Allaha siiyo. Ma doonaayo inaan kelima dheer aan idhaahdo, sababtoo waqtigu waa cariiri. Meeshaan waxaa la ysugu keenay cilmi baa la ysugu keenay, mu'allafaad ayaa la soo bandhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'allafaadkaas wuxuu nooga dhigi doonaa kuwa mabruugaada wuxuu nooga dhigi doonaa. Culummada waxaa ku filan Rabbulciza inuu dhahay: innamaa yakhsha allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay addoomankiisa ayuu ka soocay culummada. Innamaadaas waxaa la yidhaha adaatu xasriyaa la dhahaa carabiyada. Macnaha waxay ka dhigan tahay cid kaleba ma jirto oo Alla ka baqda oo aan culummada ahayn. Waa markii lagu sifoobo culummonimada oo caamil la noqdo ayaa waxay noqonaysaa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlulcilmiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Marna Ilaahay dadkii kale, ummadda inteedii kale ayuu leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su'aala dadka ahlulcilmiga haddaadan idinku wax garanayna. Halkaasna waxaa weeye culummadii mujtamacii meeshay ku xireeday oo ay wax ka qaadanaysa weeye. Cilmiga wuxuu ka yimaadaa Ilaahay taqwadiisa, cabsi Alle ayuu ka yimaadaa. Maxaa yeele aayaddan dheer oo Suuratulbaqara ku jirta oo aayadaha Qur-aanka ugu dheer, Ilaahay wuxuu ku khatimayaa: wattaquu llaaha wa yucallimukum ullaah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waxbuu idin barayaa. Marka qofkii caalima oo cilmi bartay, funuunta culuumta bartay, ee wax allifay, ee ummadda u faa'iidaynaya, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay weeye oo cilmigiisa uu faa'iidada yeelanayo. Bacdulmufasiriin waxay ku fasireen aayaddaas wa yucallimukum ullaah waxaa weeye cilmulfaydulilaahi yaa la yidhaah. Wixii shiikhaagu ku baray in Ilaahay kaa siiyo anwaar iyo waxnaabo maaragtay fuyuudaada Ilaahay uu kaa siiyo oo Qur-aankii iyo axaadiistii iyo culuumtii dhammaanteed faham oo daqiiqaada, sida inta wax aliftay oo hadda maanta waxaa weeye aynu ka xusayno culummadii Soomaaliya oo ka mida mujtamaca caalamka Islaamka ka mid ah. Culummada waxaa weeye waxaa kaloo maaragtay ee sharaftooda ay tahay inay yihiin mar walba wax caalamka ku nool min cahdi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, saxaabadii, taabiciintii, culummadii Islaamka oo adduunkan soo maray oo ajiladahay. Waxau dhahay Abudardaa: alculamaa'u baaquuna maa baqiya dahriyow dhah. Culummadu baaqi weeye, mar walba waa ay taagan yihiin. Zaminku intuu joogo adduunyadan aanan la duubin oo caalamkan uu taagan yahay.
Ilaa an yarisullaahu alarda waman calayha, koonkan intii uu taagan yahay culummadu way joogaanuu dhahay. Wixii zamin fog joogay iyo wixii zamin soka jooga iyo zamin dhaxa wixii joogay, ilaa adduunyadaanu ay ka dhammaanayso, qof kasta oo caalim ah waa uu ku nool yahay. Alculamaa'u baaquuna maa baqiya dahru, ajsaamuhum fi lqubuuri wa amhaaluhum fi lquluubi ou dhahay. Hadda waa la dhimanayaa meeshaan oo waxaa weeye dadka ajala u taalla. Ummatulmuxamed waaba dad cumri gaaban, laakiin cumrigeeda Ilaahay u barakeeyo. Cumriga ay haysata ayaa wuxuu ka qaalisan yahay dadkii joogi jiray kumanaanka sano iyo boqolaalka sano joogi jiray. Waxay ku heleenna waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay khalqiga uu ka fadilay. Jismigoodu qubuuraha ayuu ku jira how dhahay, laakiin amsaashooda, suuraddooda ayaa dadka quluubtiisa ku jirta. Waxaan xasuusannaa annaga waxaan nahay maaragtay madhab ahaan Shaafici ayaa nahay. Imaamuna Ashaafici waxau dhahay: laa khayra man laa yuxibu alcilma u dhahay. Khayr mala ayuu dhahay qofkaan cilmiga jeclayn. Walaa yakun baynaka wa baynahu macrifatun walaa sadaaqatun ou dhahay. Qofka aan cilmiga jeclayn oon diinta baranaynin wax khayrahow leeyahay ma jirtou dhahay. Horta kow, qofkii wax bara waaya isagoo heli karoo fursad u heli kara, inkastoon Ilaahay aqoonta dadka ka simaynin, imaamuna Ashaafici wuxuu ka anfiyey inuu khayr leeyahaba. Haddana wuxuu ku sii daray qofka iyo adiga yaysan idin dhex marin wax macrifo ah iyo wax saaxiibnimoah. Marka taas waxa weeye sharafta culummada ayay tahay iyo cilmiga. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idankiisa waan soo koobaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.